Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ku soo badanaya isticmaalka maandooriyaasha laga sameeyo kaniiniyaasha la isku qaso, waxaana sii kordhayso tirada dhalinyarada Soomaalida ee naftooda halista ay ku galayso maandooriyaashaasi. Isbitaalka Hennepin County ee magaalada Minneapolis ayaa toddobaadkan waxaa la dhigay toddoba dhalinyaro ah oo aada ugu xanuunsaday isticmaalka maandooriyaashan, iyadoo laba ka mid ahna ay geeriyoodeen. Haddaba dhibaatada maandooriyaasha ay ku haysa dhalinyarada Soomaalida ee Minnesota ayaa Maxamuud Mascade wuxuu ka wareystay Axmed Xirsi oo isagu u dhaqdhaqaaqa danaha bulshada Soomaalida ee Minnesota, gaar ahaana arrimaha dhalinyarada. Ugu horeyntiina waxa uu weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo dhalinyarada u dhintay iyo sidoo kale kuwa isbitaalka la yaala maandooriyo dartood.
Waad mahadsan tahay marka hore. Run ahaantii arrimahan maandooriyaha magaalada kusoo batay ma aha maanta keliya ama wiigan ama bishaan, ilaa muddo hadda 2 sannadood waa socdeen. Hadda waxaa isbitaalka ku jiro, sida aan ka warhayno, ilaa iyo toddoba cunug, labana ay u dhinteen, intaan kalena ay maaragtay halis ku jirto naftooda. Marka waad dareemi kartaa dhibaatada ay ku hayso bulshada dhammaan iyo weliba wiilasha iyo gabdhaha yaryar oo soo koray.
Ma haddaad sharaxaad kooban iga siiso, inta badan waxaa leeyahay maandooriyaal baa la isticmaalayaa, maandooriyaashan caruurtu ay u dhimanayaan ee dhimashada keenaya maxay?
Horta waa kaniiniyaal. Kaniiniyaanka marka waxay kala yihiin laba nooc. Kaniiniyaashan waxaa waaye mid waxaa la yidhaha Percocet, waa kaniinka xanuunka loogu talagalay oo markii qofka uu qalliin galo ama xanuun weyn muddo yar kaniin loo qoro waayo, si uusan korkiisa xataa uusan u baranin oo maaragtay uusan ku noqon addicted. Dhinaca kale marka carruurta ma heli karaan kaniinigaas oo prescriptionka ah, dhakhtarna uu qoro waayo, process la soo maro waayo, sooma? Marka kaniinkii ay waxay ku sameeyaan guryaha isagoo fake ah, ragaa sameeyo, carruurta ma sameeyaan, nimanka laga ganacsado. Waxaa la yidhahdaa fentanyl, guriga lagu sameynaya, waxaa isku qasaya kaniiniyaal badan iyo ingredientsigii kii kale uu lahaa iyo heroin iyo adduunya la isku qasaya. Kaniinigaas aa suuqa ku jiro oo bulshada saameynta kuleh, dhalinyarada ku leh. Marka si u dilaa waay, maxaa keenay inuu kaniini qof dilo? Waxaa keenayso isagoo awalba ahaa kaniini aan run ahayn oo gacan lagu sameeyey ama fake ahaa, intay jijibiyaan, gacanta intay saaraan oo budo ka dhigaan, ay sanka ka qaadanayaan carruurtii. Sanka markay ka qaataan, maskaxdu kaniinka hore ka gelaya, isla markii hoos usoo daadegaya, dhiiggii iyo wadnihii joojinaya garaacii cunuga jaar nafta waa istaan loola caro waay haddii laga gaaro.
Axmed, laakiin waxaa la isweydiin karaa cunug da'yara oo 16 ilaa iyo 20 inta u dhexaysa, inta badan carruurta dhimata da'daas ayaa lagu sheegaa, maxaa ku kalifay in uu qaato kaniiniyaasha noocaasa?
Horta ina ogaatid waaye, arrintan Soomaalida keliya ma aha arrin saameyn ku leh, oo waa bulshada dhan ay ku haysaa Maraykanka. Waa saddex waxyaabood haddii aan ku kala dhigo waxyaabaha carruurtan u keenay ama ku qasbay inay waxaan sameeyaan, daroogadan iyo maandooriyaha ay isticmaalaan. Tan ugu horeysa horta waxa waaye peer pressure, ama yacni nin kaloo cunug kaloo kaniinkan isticmaalay horay, cunug iska nadiif oo masaakiin ah, wuxuu ku leeyahay: "War maxaa tahay kaniinkan inaa qaadati waa haddaa nin taf inaad noqoto aragtid, nin geesi ah, laandheere ama maaragtay nin balaaye ah laga boqo haddaa rabtid inaad noqotid xaafadda, inaad kaniinka qaadatid waa." So cunugii wuu qaadanaya, addicted wuu ku noqonaya. Taas waa mid. Midda labaad waxa waaye muusigada influencega ay ku leedahay. Caruurteena yaryar waxay dhegeystaan muusigan hip hopka loo yaqaano. Muusigii marka ninkii rapperka ahaa oo ama fanaankii caruurtii la hadlaya si uu u gada muusigiisa maaha. Marka wuxuu leeyahay: "Kaniinkaasaan qaataa, saanaan u qastay, cirkaan ku jiraa, gurigaanaan ka gatay, gaarigaanaan ka wataa, lacagtaan kaniinkan waaye." Nolol wuxuu tusaayaa aan caadiba ahayn. Cunug yaroo Maraykan ku koray noloshaasuu rabaa iyo ama sidii kaniinka saasuu asna ku qaadanaya, because ninkii uu u arkayay role model ama uu u arkayay in maaragtay nin uu asaga jecel yahay aa ku yiri. Waa fariin socoto waaye, telefonkuuna ugu jiraa. Tan saddexaadna waxaa keenaysa waxa waaye ganacsiga. Cunug yaroo aan shaqaynin, nin kaloo ka weyn oo businesska ku jira aa gelinayo, wuxuu leeyahay: "Waryaa, bahalkan gad, lacagaa ku siinaya, $10 ku siinaya wiigi." Cunug 14, 14 sano jiro, $10 lacag fiican waay, sooma? Wuu gadanaya. Markuu gato kiniinkii, asagana wuxuu ku noqonaya addicted, asagoo gadaayo uu asna kiniinkiina isticmaalaya.
Axmed, jaaliyadda gobolka Minnesota inta badan waa la is eedeeyaa oo waalidiinta iyo guud ahaan jaaliyadda ayaa lagu eedeeyaa inay caruurtii halkan ay keeneen ee iyagu ay gabeen, sidaa darteedna ay caruurtii baylaha u noqdeen.
Dadkan qowlaysatada ahee daraaga carruurta ka iibinaya kuna shaqaysanaya, adigu arrinkaasi sida u aragtaa?
Aniga fikrad ka duwanaan qabaa. Waalidiinta eedda ma saari lahayn. Waxa waaye markaad carruur aad ku korinaysid waddankan, dhaqankan iyo bulshadan hadda aan ku dhex jirno, saameyn weyn kuma yeelan kartid oo adiga laguguma maaragtay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa aabbo fiican iyo hooyo fiican oo cunugooda gacanta ku hayo wuu dhintay oo kaniinigan awgiis. Waa jiraan dad badan aniga aqaanaa jiro oo aan ka warhaynin. Marka waa bulshada iyo nolosha aan ku noolnahay ayaa waxaan keenay. Marka waxyaaba badan oo kaga hortagi karna waa jiraan, laakiin aniga eedda ma saari lahayn waalidiinta keliya.
Maxaad ku talinaysa marka? Maxaad leedahay haddii la sameeyo waa lagaga hortegi karaa in caruurtu ay isticmaalaan maanduuriyaashan dhimashada keenaya oo qaar fara badan oo bulshadii ka mid ahayna haatan ay dhibaatadu ka soo gaartay?
Horta Ilaahay ayaa noo badbaadiya carruurteena. Kulligood halis ay ku jiraan, xataa wiilkayga halis ay ku jiraa, gabdhaha yar halis ay ku jiraan. Ilaahay unba wax badbaadin karo. Laakiin aniga waxaan dadka kula talin lahaa iyo waalidiinta kula talin lahaa intay dhegaysanayso in ay carruurtooda ka warqabaan, inay la sheekaystaan, inay xataa og yihiin daawooyinkan, kiniiniyaashan waxa ay yihiin, inay og yihiin muusiga nimanka heesaayo oo dhahayo carruurtooda, yani messageka u diraayo oo dhahayo kanaan sameeyey, intaan qaaday, waxaanan gatay. Xataa inay tusaan ay dhahaan waxaan noloshan waa been, waxaan waa baabuur lasoo kireeyey, lacagtan waa fake, ma aha reality. Inay carruurta gaargareeyaan, inay la sheekaystaan, inay ka warhayaan, taas inay wax isbeddel samayso waa laga yaabaa, sababtoo ah yani carruur yar waa waxaan maskaxdooda ma buuxdo. Wadan waxaan keennay oo dhaqan duwan. Marka aniga waalidiinta waxaan kula talin lahaa keliya inay carruurta ka warhayaan, inay la sheekaystaan.
Waxaa laleeyahay carruurta ha laga warhaayo, carruurta sidaan ha la yeelo, waxyaabaha hadalladaas aada loo soo celceliya, Axmedo. Laakiin haddana kala duwanaanshaha labadii dhaqan, waalidkii Afrika ku soo koray ee halkan carruurta uu ku dhalay iyo isagii aanay isfahmaynin, taa lafteeda qaabka cunuga loo waaninayo ee la rabo waxaan in looga digo ayaa mararka qaar waxaa leeyahay carruurtii sii baylahinaya. Tusaale ahaan waxaa dadka qaar ku doodayaan in waalidiintu carruurtii ama ay aada ugu qaylinayaan ama qaarkood ay u gacan qaadayaan. Marka sidee loogu sheegi karaa ilmahan ama qaabkee loo mari karaa wacyigelinta markay noqoto daraagiska marka carruurta lagala hadlay?
Waxaan kula talin lahaa waalidiinta luqadda ay ku adag tahay ama dhaqanka uu ku adag yahay oo aan fahmaynin carruurtooda. Waa jiraan dad badan oo bulshada ku dhex jiro oo aniga xataa aan ka mid ahay, way nala soo xiriiri karaan, waxay dhihi karaan war heedha cunugan waa isfahmi la'nahay, luqadiisa iyo luqadayda iyo dhaqankiisa iyo dhaqankayga isma lahan, iga caawi. Waa mentor garayn karnaa, waa la sheekaysan karnaa, anagaa ka warhayn karno oo yacni siin karno. Laakiin haddii la yidhaahdo cunugii lama hadlaayo ama qolan kusoo xiraayo ama dugsigaan geynaya oo yacni clear communication maaha, taas wax caawinaya maaha cunugan. Boqolaal dugsiyo la geeyey oo dhigto oo waxaan u dhintaa joogo, waa soo maahan. Marka waxaa loo baahan yahay in la samaysto plan oo ah horta cunuga saaxiib la noqo, dilkan iyo waxaan ka daa, qaylada badan ka daa. Sababta waxyaabaha badan oo waxaan ciyaalkan keenaya inay ka cararaan guriga ama ay dhibaatooyinkan keenaan, waxaa laga yaabaa inay tahay gurigiiga lagu qaylinaayo. Dhaqankeena waa iska taqaanaa, moogtahay. Cunuga inaad la sheekaysatid, inaad dejisid, inaad fahantid Ilaahaa wax badbaadiyey, intaas isku day. Qaybtaas keliya lagaa rabaa adiga inaad waxa fahantid oo aadan dhihin oo cunugayga waa si xanuunsan yahay, yani shalay wuxuu kii oo heblaaya wuxuu u dhintay wadna xanuun. Uma dhimanayaan ciyaalkan wadna xanuun, waa yaryar yihiin ciyaalkan, daaway u dhimanayaan. Inaan taas horta aan ognahay, aan qiranno. Markaa taas aan qiranno, aan ognahay, aan ciyaalkan kala sheekaysan karnaa waxa runta ah.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xirsi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada Soomaalida ee Minnesota, wuxuuna u waramayey wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade.